Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Bacaadweyne ee gobolkaasi Mudug dhacda koonfurteeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ka wadaan gobolkaasi Mudug koonfurtiisa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shabeelow dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, wararkii ugu dambeeyay halkan ku falanqeyn doonaa, iyo Al-Shabaab go-doon ku ah gobolkaas ayaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Cali Wabiib miyuu isdhiibay mise waa la qabtay? Xogo ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaal ayuu mar kale soo duubay oo uu kaga hadlayay arrinta ku saabsan muuqaalkii Al-Shabaab uu kaga soo muuqday isagoo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka fariin u siday. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, khatar weyn oo markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay in ay kaga feejignoodaan. Ninkan muuqaalka soo duubay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, iyo tallaabooyinka la gudboon in markaasi ay qaadaan. Warar ayaan halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku rogrogi doona waxaa ka mid noqon doona madaxyada gantaallo kumanaan gaaraya oo ay Puntland ay soo bandhigtay, kuwaas oo lagu soo qabtay laguna burburiyey warshadii Daacish ee hubka u sameyn jirtay. Maxuutiyiinta ayaa hubkaasi soo dhiibay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa iyana xogo amuuraha ku saabsan oo aanu aada idinkugu rogrogi doono. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inagu xidhanow, soo dhawaada, legareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan idinkugu haynaa, idinkuguna falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku horeyna barnaamijkan, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ayaa ka socda koonfurta gobolkaasi Mudug. Intaana gudagelinse, daawade, leegtu waa inoo muhiim ee fadlan legarey oo shargarey oo la sii wadaag saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee difaaca ee Galmudug ee Daraawiishta, waa ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo kuwa Daraawiishta ee Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka sameeyeen deegaamo dhac gobolkaasi Mudug ee dowlad goboleedkaasi Galmudug dhankeeda xigta. Waxaana la sheegaya in gudaha ay u galeen, awoodna ay kula wareegeen degmadaasi Bacaadweyne ee gobolkaasi Mudug dhacda, iyada oo xubno Al-Shabaab oo ku sugnaa degmadaasi la sheegay in dagaal kooban uu dhex maray. Wararku waxay sidoo kale tibaaxayaan oo ay sheegayaan in ciidamada saakayto waa berigii hore ay u dhaqaaqeen iyaga oo gaadiid dagaal iyo hub wata Bacadweyne iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku teedsan ama deegaanada kale ee ku teedsan degmadaasi Bacadweyne. Ciidamadaasi u dhaqaaqay dhanka deegaankaasi ayaa la sheegay in darir kooban ee dhex marta ururkaasi Al-Shabaab oo muddo daqiiqadaha socotay, iyada oo kadibna la sheegay in gacankuheynta magaalada ay la wareegeen oo hadda gacanta ay ku hayaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Shabeelow oo isna laga soo wariyey in xubno ururkaasi Al-Shabaab ah ay iskaga carareen ama iskaga baxeen kadib culeyska iyo cunaqabateynta laga saaray isku socodkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida markaasi la sheegay, taas oo iyana cunaqabateyn aada u xogan ay ku haysatay oo ah in xubno kooban halkaas ay joogeen oo ay gurmad markaasi helin, sidoo kalena agabkii kale u baahnaayeen ayaa la sheegay in laga cunaqabateeyey ama markaasi aysan u suurgeli weysay, maadaama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdeen dagaallo markaasi maalmihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey Bacadweyne ay ka dhacayeen howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameynayeen, kuwaasoo dhowaan ay ahayd mar ay howlgallo ay ku qaadeen fariisimo ururkaasi Al-Shabaab uu ku lahaa isla Bacadweyne ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa sidoo kale qeyb ka ah howlgallo ay markaasi ciidamada dowladdu ay ka wadaan qeybo dhaca gobolada dalka. Dhanka kale, Xarardheere ayaa iyana waxaa markaasi la sheegayaa ama lagu soo warmay in saakay guluf kale uu ka dhaqaaqay ama ay ka baxay. Sida qorshuhu yahayna, ciidankan ama gulufkan cusub ayaa ah mid markaasi guud ahaan Galmudug looga xoreynayo ururkaasi Al-Shabaab, sida dad iyagu ammaanka aada ugu dhunduleela ama markaasi maamulkaasi Galmudugba uu sheegay. Gulufkan ayaana markaasi muuqaalo laga duubay ay muujinayeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo iyana Xarardheere kasii baxaya, kuwaas oo muuqaaladooda saakayto baraha bulshada si weyn laysula wadaagayay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka socda qeybo dhaca gobolada dalka, iyada oo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdeen maalmihii u dambeeyey howlgallo xoogan oo ururkaasi Al-Shabaab la doonayay in lagaga saaro qeybaha uu kaga sugan yahay goboladaasi. Cali Wabiin ayaa waxa uu kasoo muuqday meediyaha isaga oo markaasi ka hadlayay sababihii daarnaa in uu isu soo dhiibo ama uu markaasi ururkaasi Al-Shabaab u tago, sidoo kalena dib markaasi uga soo baxo. Ninkan ayaa dhowaan la diriiray ururkaasi Al-Shabaab, waxaana diriirtiisu uu aada muuqaalkiisu u baahay isagoo ku sugan masaajid ku yaala deegaankaasi Ceel Cali Axmed, isaga oo sheegay in xubno badan ururkaasi Al-Shabaab ay ku dileen, iyagoo 22 ruux ah. Sidoo kalena Al-Shabaab ay usoo geli waayeen xitaa haddii ay u adeegsadeen gawaari qaraxyo ah. Laakiin muuqaalkaas oo si weyn u baahay oo uu magaciisu ku baahayna, maalmo kadib isla markiiba waxaa la arkay ninkii oo haddana ururkaas Al-Shabaab la jooga, sidoo kalena diraya fariin ahayd in ciidamada deegaanka ay isu soo dhiibaan oo nabad uu yahay oo aan waxba la yeelin. Muuqaalkaasi ayaana sidoo kale si weyn u baahay, sidoo kalena abuuray kala shaki soo kala dhexgalay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ninkii dhowaan markaasi wacdaraha dhigay ee aadka markaasi muuqaalkiisa u baahay uu soo muuqasho la yaabla markaasi sameeyey. Haddaba isla muuqaalka maalintaasi uu soo baxay habeenkeedii ayuu kasoo muuqday isagoo ku sugan degmadaasi Aadan Yabaal, waxaana muuqaalkaasi uu ku sheegay ama lagu sheegay inuu mar kale kasoo baxsaday ururkaasi Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen, oo ay markaasi haddana uu ku sugan yahay Aadan Yabaal, dibna uga hadli doono. Xalayto ayuu mar kale muuqaal soo duubay isaga oo ka hadlayay arrinta la xiriirta wixii ku kalifay in muuqaalkaasi uu kasoo muuqdo Al-Shabaab ay baahiyeen. Waxa uu sheegay in isaga oo loo diray howlgal indhindheen ah, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo lix gaaraya oo ciidamada deegaanka ah oo Al-Shabaab kasoo indhindhinayeen hareeraha goobtii ay joogeen ee dagaalka, ayuu sheegay in ay gacanta u galeen ka gadaal markii uu ka damay isgaarsiintii uu markaasi isticmaalayay ama laga jaray, isaga oo sheegay inuu ka duldhacay Al-Shabaab, sidoo kalena ay siiyeen dooq ahaa inuu isdhiibo ama inuu dagaalamo. Sidoo kalena uu sheegay inuu doortay inuu isdhiibo maadaama laga awood rognaa ama laga badnaa. Waxa uu sheegay intii ay haysteen in ay geed hoos fadhiisiyeen oo ay wix allaal wixii ay doonaan oo muuqaalo ah ama codad ah ay ka duubtaan oo ay markaasi ka duubeen ayuu sheegay. Isaga oo muuqaaladaasi ay ka duubayaan ayuu sheegay in mar qura xilli maqrib loo dhow yahay ama salaadii maqribba la gaaray in duyuurad ay soo dulmartay ama ay soo kacday, taasina ay keentay ayuu yidhi in xubnihii gacanta ku hayay ay ka baxsadaan oo ay kuwana gaadiid la cararaan, kuwana geeda aadaan. Waxaana uu sheegay isaga iyo lixdii qof ee kale la socotay inay aadeen waddo bartilmaameed u ahayd haddii ay fursad helaan inay ka baxaan, oo uu sheegay inay ka baxeen, sida markaasi muuqaalkiisa laga arkayay ama uu kaga dhawaajiyey. Intaasi kadibna uu soo maray Hiiraan oo uu soo aaday markaasi dhinaca iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkiisa ayay dadku siyaabo kala duwan ay markaasi u qaadaa dhigayeen, iyaga oo ninkan sheegayay in suurtagalnimada warkan uu sheegayo ay noqon karto mid markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee furimaha ku jira u keeni karta waxyeelo, oo uu noqon karo nin markaasi lasoo diray, halka kuwo kale ay leeyihiin waa suuragal. Kuwa ayaa ku baaqaya in godka Jilicow uu kasoo jeesto oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sameyso baaritaan intaasi ka baxsan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nagu dhaaf, daawade. Puntlandna waxa ay baabi'isay gantaallo waaweyn oo ay markaasi ururkaasi Dacish ay u isticmaalayeen in ay ku waxyeeleeyaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaana soo muuqanayay dhuumo gantaallo waaweyn oo dhirirkoodu uu markaasi cabsi yahay ama aada u xoogan yahay. Hubkaas ayay Puntland soo bandhigeen, waxaana ay tilmaamayeen in gantaaladaasi qaarkood ay yihiin kuwo dhaadheer oo mitir markaasi gaaraya, in kooxdaasi ay ku aruursanaysay deegaanada qaraxyada ay sidoo kale ka sameynaysay, sidoo kalena duqeymo ay markaasi u isticmaalaysay. Ciidanka Puntland ee dagaalkan ku wada kooxdaasi Daacish intii badneed dhulkii buuraha gacanta ku haya ayaa gebi ahaanba cagta mariyey koobtaasi ahayd keedka hubka iyo warshadii hubka ee Puntland ama ay dhahdee Daacish. Ciidamada Puntland dhaqdhaqaaqadaasi ay wadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay gacanta kaga soo dhigeen kooxdaasi. Haddaba war-saxaafadeedkaasi Puntland waxaa markaasi lagu sheegay in lagu burburiyey fariisimo iyo deegaamo dhowr ah. Howlgalladaasi, dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa ahaa kuwa markaasi iyagu Puntland ay ku xoranaysay dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Calmiskaad, iyada oo laba ka mid ah gantaallo markaasi iyana dhowaan kooxdaasi Daacish laga qabtay, laba ka mid ah iyagu ay sameeyeen ayay tijaabiyeen Octoobar Iyo November 2024-kii. Waa Daacish oo xilligaasi labadaas gantaal tijaabisay, ahaana intii lagu guda jiray diyaargarowga gulufka military ee kooxdaasi hadda awoodda lagu wiiqay. Laba ka mid ah gantaalada oo ay Puntland shalay qabatay oo 2024-kii tijaabo ay ku sameeyeen kooxdaasi ayaa u muuqda, ayaa la yidhi, tijaabo uun inay ahayd, waxaana ay ku kala dhaceen agagaarka deegaanka Tir, waa markaasi Timirshe, iyo xeebaha ka rogan deegaanka Gumbax ee gobolkaasi Gardafuul, taas oo muujinaysa in tijaabada ay ka gudbeen. Markaa kadibna ay tiro markaasi badan oo ay soo saaridoodu ay u dhaqaaqeen. Qalabka qarxiyaha iyo agabyo badan oo ay kooxdan markaasi aastay ayaa la rumaysan yahay in ay markaasi aasatay. Tani waxay muujinaysaa halista kooxdan oo ay meel sare markaasi maraysay haddii aan lagu bixi lahayn. Isla xilligaasi waxay bilaabeen in ay droontooda ay markaasi kordhiyeen oo ay miinooyin markaasi ku xireen. Waxaana la arkaya muuqaalo markaasi kooxdaasi Daacish ay iyana markaasi droono ku waxyeeleynaysay ciidamada maamulkaasi Puntland, ay difaac markaasi ku jireen oo ay qarxinayeen daroomo ciidamada maamulkaasi ay la doonayo in lagu waxyeeleeyo. Howlgalladaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo guuleystay oo Siciid Deni libin xoogan uu ku helay ka gadaal markii 55 kilomitr dhul gaaraya ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulkaasi Puntland, halka 15 kilomitr oo qura ay iminka iskugu soo aruureen kooxdaasi Daacish iyo saldhigooda ugu weyn oo uu joogo Mumin. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadiina, saaxiibayaal.